Ciyaartii ugu waanleed shalay, ciyaarihii la ciyaaray Chelsea xalay ciyaartay. Walle Anthony Taylor xalay Chelsea dhibic inay garoonkaas ka qaadato ma rabin, laakiin nasiibkaa u qoray. Alla, xalay meeshaas waxa ka dhacay, ninkii Sancho ahaana fariin cad oo u diray naadigii Manchester ahayd. Odaygii gaabnaa Leo waa soo laabtay, ninkii mucjisadiisoo lasoo laabtay garoomada. Labaa la dhaliyey, halna waa la caawiyey. Real Madrid oo jaanta iyo ciribta isla heshay, Vini iyo Mbappe haddaa u malaysay inuu dagaal dhex yaalay, warkaas waa la xaliyey. Labada saaxiib ee isku dhow Real ayay noqdeen. Intaasaan rabaa inaan kaa wax yar aan ka hadlo, adigana video aan laagta saar, share garee. Walle xalay ciyaartii ugu waanleed Chelsea Bournemouth dhexmartay, ciyaarihii shalay Sabtida dhacay. Xalay Chelsea 4 sac ay soo gashay ciyaartaas. Ninkii Anthony Taylor ahaa ee basaxiirkii ahaa, garsooraha, ani kaasaa u necbanaya kulanka Liverpool xataa asaan haya umaleynaa. Ninkaas xalay Chelsea dhibic inay ku guuleysato xalay kuma soo talagelin, ee nasiibkaa xalay saacidi. Chelsea xalay saantay qaado jaalaa lagu siinaya, saantay qaado. War inay dacwooto iska dhaafa Chelsea, inay dad dishi iska dhaafe, xataa hadday hadlaan xidigaha iyo tababaraha Chelsea jaalaa lagu siinaya. Anthony Taylor xalay dhuunta, majamaha, lafaha, luga, meel walba ayuu Chelsea ka qabtay, laakiin Chelsea waa guuleysatay. Nasiibku ninkoo saacidaya tababaro iska dhaafa, wax walba ma joojin karo. Xalay Chelsea ciyaar buuqiisa watay. War taas ciyaar ma ku tilmaami karaan? 45-ta daqiiqo horaanba ka dareem, waa iska seexda ani qababababababa. War fiiri, sideed jaalaa la bixiyey dhanka Chelsea, sideed jaalo aa la bixiyey. Sanjihii soo galay waa la siiyey, ciyaartooy kasta ilaa tababaraa la siiyey, halka kooxdaana lix miya iyo toddoba miyaa la siiyey. Isku dar 14 miya iyo 15 miya oo jaaloo bixiyey xalay, oo Chelsea ay u badneed. Marka xalay Anthony Taylor tababarayaa garsooryaalkan ee Ingiriiska waa kasoo dareen sanadkan. Waxaa leedahay mala soo adeejiyey tababarayaa ee albitradan. War ciyaartii shalay xataa oo Manchester United ee garsoorihii waday aada u waalnaa. Marka xalay Chelsea nasiibkaa saaciday. Ninkii Sancho ahaa fariin cadow u diray Manchester United iyo tababarahoodaas Basadhalo. Ninkii 30 daqiiqa waxaan dhammeynaa Chelsea guusha gacanta loo geliyey. Goolkii Nkunku asaa caabiyey. Ninka xalay bandhig aan innaba caadi ahayn oo soo bandhigay, xataa xidiga garoonka asaa la siiyey. War ka siyar lagu jira ah xidiga garoonka lagu siiyey. Aniga ninkan waa ka shakiyey markii Chelsea la siinayaaba ka shakiyey. Colaad oo Manchester oo u qabo iyo xaasinimo oo Manchester oo u qabo aa ninkan Chelsea oo u aaday. Chelsea aan rabaa uu yidhi, Juventus la siin raba waa diiday, Barcelona xataa waa diiday. Aniga wuxuu yidhi England ma ka dhex baxaya haddaa idareysiin. Chelsea oo aaday. Aniga waa warkaan inuu soo wado waa dareemaya. Xalayna Chelsea waa guuleysatay, dhibiceena Manchester ka sara martay. Chelsea dhibicay ka sara martay Manchester. Gambarkan dad badanaa la jabay oo Manchester ah, ma fahanteen? Xalay ninkii Sancho ah waa soo galay, goolka waa caabiyey. Chelsea-na maanta Manchester ay ka sareysaa, taasaa farxad ugu filan. Marka Sancho wax walba oo sameeya ani igama bedelayo, maxaa yeelay intaan Manchester soo daawanayo ninkan u nacay Manchester Sancho waaye. Laakiin laaci baa hesheen Chelsea, laaci baa hesheen, hambalyaa idin leeyahay. Sidoo kale yaa ku dhahay Vini iyo Mbappe dagaalaa ka dhexeeyo? Aniga videoga ugu horeeyay labadaa nin aan kasoo duuba waa idiin sheegay. Ninkan Ancelotti hadduusan soo xalinin khilaafkan, ninkan diidmada kubadda loo diidayo xidigahan Brazil ee u diidayaan Mbappe, hadduusan xal u keenin Real ma dhaqaaqi kartaa idin dhahay. Warkayga waa soo baxay. Ninkii Ancelotti ah arrintaas waa soo xaliyey. Mbappe iyo Vini waxay noqdeen saaxiibaha iskugu dhow Real Madrid. Waraa goolasha waa la iska caabinaa, rigoora hadday imaado adi qaada, adi qaadaa lislee. Real Madrid jaanta iyo ciribta ayay isla heleen. Real Sociedad in laga badiyo ciyaar ciyaar ma ahan, aaday u adag tahay. Marka Real isbaag way soo laabatay, Real Madrid way soo laabatay. Maxaa yeelay isfahanka weerarka hadday kuu toosaan waxa waaye halisaa tahay. Vini iyo Mbappe iyo Rodrigo oo jaantii ciribta isla heleen, difaacii ka hor imaado waraa ka yeeraya, ma fahanteen? Arrintii isqabqabsiga Vini iyo Junior ee Mbappe meeshaasay ku dhamaatay. Xalay laba rigooraa la helay, midna Viniyaa qaatay, midna Mbappe qaatay. Arrintii sidaasay kusoo gabagabowday. Real Madridna hadday sidaan kusii socdaanna waa tartami karaan sanadkan.
Koox awood badan waay, weligeedna waa ahayd Real Madrid. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Real Madrid. Odaygii gaabnaa waa soo laabtay, Leo mucjisadii waa soo laabtay, mucjisadiisoo lasoo laabtay garoomada. Xalay durbaba waa lasoo galay, laba goolaa la dhashtay, goolna waa la caabiyey. Hal kulan saddex goolaa lagu leeyahay. Ninkaan haddooba bed qabo, Leo Messi haddooba bed qabo, garoonkaas ma ku ciishoonaysid. Waraa kubad ma kugu ciilaayo, deeqsi waay, waa ku deeqsiinaa. Haddoo kugu helana ma kugu cafinaayo. Odayga waa soo laabtay, xalayna guul weyn oo gaarsiiyey Inter Miami. Marka xalay odayga waa soo laabtay, waa la soo dhaweeyey, garoonkii oo dhanaa u kacay. Waxa waaye ninkan xataa ciyaartooyda niyaddaa u dhisan. Leo markuu garbahooda ay ka ciyaarayaan, garbihiisa ay ka ciyaarayaan, niyaddaa u dhisan, kalsooniyaa ku jirto. Waraa tiimkan weligeeda koob ma qaadin, markoo Leo imaaday koob luxeen. Taasaa ka dareemaysaa ninkan inuu hididiile iyo farxad iyo kalsooni uu kusoo biiriyey tiimkaneeti iyo magacna inuu siiyey. Marka Leo waa soo laabtay, saddex gooloona ku luglaa, laba waa la dhaliyey, halna waa la caabiyey. Marka taageerayaasha Leo xalay waa raaxaysteen, hambalyaa leeyahay. Ii kane intaan haddaa ila soo gaartay, share garay, sidoo kale like-ta noo saar, follow inaad na soo dhahdaan hanaga hilmaamin. Aada umahadsantiin.